Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qabtay kulan lagaga arrinsanayay hanaanka ugu habboon ee looga jawaabi karo fatahaadaha ku dhuftay qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halkaasoo biyuhu qarqiyeen inta badan magaalada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee Somaliland ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland inay wax ka qaban weysay sicir bararka deegaanadaasi ka jira. Ibraahim Isaaq Yarow oo ah musharax ka tirsan mudanayaasha u tartamaya hogaanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabato fatahaadaha ka jira qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay inuu raashin ku deeqi doono. Guddiga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dastuurka ayaa beeniyey wararka sheegaya in la xaday dastuurkii federaalka Soomaaliya oo la waayey. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo qaar ka mid a xildhibaanada Hirshabeelle ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ka jira deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho uga furay tababar soconaya 30 cisho shaqaalaha caafimaadka iyo dabdamiska ee gobolka Banaadir. Musharaxa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa gurigiisa ku qaabilay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina.